Fiiriyaan mugta walaalayaal, taariikh Soomaali dib u fiiriyaan. Waxa waaye mataqaanaa, gabadhan waxay isqabsadeen gabdho Daarood ay isqabsadeen. Gabadhan waxay isqabsadeen gabdho mataqaanaa oo rag Majeerteen iyo adiga dhex qabsadeen. Daradaa ugu dambaysa nin mataqaanaa Majeerteen oo Liibaan aan u bixiyey Zambax oo laclac iska weynaado oo mataqaana cunto le aduu ficiisa dhan, ficiisa waxaa ka reeb cuntaa ka reeb, calooshiisa iyo jirkiisa dhan cunto ku facaya, aqligiisa dhan cunto waay, naagtiisa cunto waay, shiishadiisa cunto waay, adduunka cunto ugu jecel yahay. Ninkaas intuu madii soo fadhiistay oo wallaahi bilaa talaa gabadh walaasha Naciima sharaftu ka qaaday, aad iyo aad u ceebay. Daarad ninkaas lama hadlayaan, wallaahi bilaa tala waa dulmiga Daarad isugu hilinayo, wallahi dulmiga Daarad isugu hilinayo waay. Fiiri walaalayaal, hadda waxaa idin faahfaahinaa Daarood dulmigaa idin faahfaahinaa. Hadda ka horaan kaala, hadda waa ku celinaa, life waaye. Daarood waa qabiilka keliya Soomaali dulmiga isugu hililiyo waaye. Intaasu ku xun yahay asaga sidiisa kale, qof dabeecad fiican, qof dhaqan fiican, qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qof aad aad u fiican. Wallahi wuxuu ku xun yahay keliya waxa waa dulmiga isugu hiliyaa. Gabar walaasheenna oo la yidhaahdo mataqaanaa Safiya Tusmo, waxa waaye ceebteeda ma ahanay nin ayadoo shumanaysa bisaa lasoo dhigay. Markaasa qof walba aa ku dhegsaday ilaa bilooyin. Waxaan ku dhahay social media Safiya Tusmo, Safiya Tusmo, maskiinta qalqal iyo weli walaa la geliyey. Weli ma aragteen dad intay isu tageen soo qaatay afar nin, shan nin oo Hawiye ah ama Daarood ah oo dhahaya Safiya Tusmo way ka adkaatay? Weli ma aragteen? Su'aalada ku socda, weli ma aragteen? No, ma jiro. Fahiimo sidoo kale ah, saasaa lagu sameeyey. Gabadha la yidhaahdo Muna saasaa lagu sameeyey. Muna hataa kaaga daran. Muna waxaa la yidhi Muna Kastumo, Ilaahan ku dhashay, sida sharafteeda gabadhaas walaasheena sharafta looga qaaday. Fiir, Muna kas waa gabar Soomaaliyeed oo la qabo waay, oo marwo oo ilmo leh, hooyo ilmo leh waay. Madiyay soo fadhiista, waa iska nafisaysaa, faceeda iska celinaysaa, waa laga daba qaatay. Yaa ka daba qaadanaa? Rag iyo naagaba. Macnaha Daaroodka intay isu tageen ma dheheen gabadhan gabar Soomaali ah waaye, waxa waaye saa in loo gala maaha, ma dhihin. Maanta waxay Daaroodka waxay kusoo biishubteen rag Soomaaliyeed, Daari Cali Sow, aniga iyo Cabdidhaanto iyo ninka la yidhaahdo Ayuub. Intay sawirka ayadoo soo qaad dhexda soo geliy, waxaa lahay: "Oh, gabadheeni libaaxad weeye, gabadheeni afar shan nin Hawiye oo naaga bay la dagaashay, bay saan la yeeshay." Bal Ilaahay ku dhashay, yay la dagaashay, yay la dagaashay? Ye Daari Cali Sow wuxuu dhahay so TV waxay ka sheegto Daari Cali Sow soo saaray bas, wax kale ma soo saaray. Anigana waa u aqli celinaya, waa u dhaqan celinaya. Jugtan culus oo lagu shaabadeeyey aan waxaa ugu dhigay, waxaan ka dhigaya normal, aan ka dhigaya shicibka normal ugu dhigaya. Aniga waa sarbeebaya, waa sarbeebaya. Ayuub Carlo oo gabadhan ku dhagan, Ayuub Carlo oo gabadhan caynay, ani weligay ma arkin, ani weligay ma arkin, weligay ma arkin. Marka Cabdidhaantana waa karbaashkiisa waa soo wadaa. Waxa waaye nin waxa waaye iska herbaadiye oo badow ah waaye. Warkaan iyo dadkan isku dirka waxaanu jecel yahay. Marka in laisku ka keeno oo la dhaho gabadheeni saan weeye, gabadheeni, war gabadhiina hadday boqoro tahay, gabadhiina hadday kuweyn tahay, waay gabadhaha gabdhaha Majeerteen maxaa daba dhigay? Gabdhaha Majeerteen oo niman qabo, nimankooda maxay ugu furtaa? Bal Ilaahan ku dhashay, Daaro dulmigiisa fiiri. Gabadhan ma u dhaqan celisaan? Ma dhahdaan: "War Naciimoy, iska dhaaf dhaqankan xun. Naciimoy, gabdhahan la qabo, Naciimoy, gabdhahan naagaha qabo ee nimanka qabo, gabdhahan kula dhasho Majeerteenka ah, Naciimoy, faraha ka qaad"? Habeenkii xali tigmaan, habeenkii xali tigaan ma dhahayaan. Waxa war Daarood waxa waaye dulmiga isugu hilnaa, wallahi bay shay, wallahi dulmiga isugu hilnaa, dulmiga isugu hilnaa. Marka gabdhaha Naciimo hadda waa idinku celinaa, Daarooda meel walba joogto ay maqlaysiin. Naciimo waxay la mid tahay gabadh, Naciimo gabar walaasheenna waay. Waxa waaye maanta masraxay saaran tahay, siday masraxa uga degi lahayd iyo siday isku difaaci lahayd number one horta ayaday jirtaa. Number two, annaga sharaxaanaan ka bixinaynaa, waa wadwadaynaa, ma ahani, waa wadwadaynaa, waa wadwadaynaa. Jugta Culus, guddoomiyaha Jugta Culus ruuxiga waay. Hadda waa shay, haddana waa ku celinaa, guddoomiyaha Jugta Culus ruuxiga waay. Ma diidi karto, weli sankaa ka gelinayna haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin hadday dhahdo ma miihi Jugta Culus miihi, hadda fiiri sawiray soo saartay. Bal Ilaahay ku dhahay, sawirkaas anaa soo dhigay. Waxa waaye gabadhaan horta inta barnaamij karbaashka intaan gelin, walaalayaal, ani sawiraan soo dhigay oo weli anoo qofteyda anoo shuminayo, marka oo weli feero qaawan, anoo shuminayo, anoo shuminayo oo afka afka kula jiro. Marka sawirkaas hadda kor anaa soo dhigay, ciwaankaygaan soo dhigay. Walaalayaalow, raadiya gabadhaas ha loo diro, see ugu soo dagaal tagta hataa, see igu caysa hataa, wallahi bilaa tala anoo gabadhi ag fadhisay soo saartay, waxay tiri Jugta Culus. Bal ilaa xitaa Jugta Culus waxay ka qaaday, shakiga ka qaaday, wallahi bilaa tala baa ku sheegay. Marka Naciimo abayo, Jugta Culus waa ahay. I'm proud of jugta culus. Macnaha hadda waxaan ku baraa si laisku difaacada naftirkaaga. I'm proud to be jugta culus. Galmo iyo raaxa hadday dembi noqotay, annaga iyo annagana adduunka ma imaateen. Annaga waxaan ku dhalanay raaxan ku dhalanay. Hooyadeeni aabbaheenna meheray ku dhasheen, way isguursadeen, way ku dhasheen. Aniga Haddana waxaan ku baraa si la isku difaaca, si la isku difaacaan ku baraa, adoona darbiyada xagxaganin, adoo mataqaanaa wejiga make up soo marsan. Waxaad miskiinta hataa way wareerto, wallahi bilaa tala way wareerto, way iska soo fadhiisanee ba Daahir Calaysow dameer way baxay, haddana way soo galeen. Naagee iga maseeraa, waxaan ahay gabar qurux badan, gabar saana ah. War haddaad tahay gabar qurux badan, maxaa lagu guursan waayo? Nin waa buuxa. Waxaa ku dhahay wallahi bilaa 5000, 6000 aa joogto oo Maraykanka joogto, wallahi bilaa tala, oo wada Daarood, oo wada Daarood, weliba Majeerteen iyo Dhulbahante eh, laan dheerayaal, laan dheerdhaliyaale oo maanta shaqaysto. Maxaa raggaas u guursan weyse? Waa buuxaan saawa. Maxaa u guursan weyse? Maxaa u guursan weyse? Isaaq badan iyo Soomaali kala buuxdee, maxaa u guursan weyse? Niman waa buuxaan, maxaa u guursan weyse? Haddaa tahay gabar qurux badan, cid ku diida male. Gabar qurux badan oo maasha Allah abaayo aad tahay, cid ku diida male. Laakiin waxa waaye war am wallahi jugtu tim waxa lagu sheegaa run waa. Marka jugta culus haddiidana adiga qaadi jugta culus, haddaad diiddo waa lagugu wadaa, wallahi waa lagugu wadaa. Marka aan waxaan ka baqaa abaayo social media inaad soo gasho dharka dhigataan ka baqaa, wallahi bilaa tala. Aan adaan ku nuxooya adi, laakiin ma fahmaysid. Waxaa umalaysaa inaan ku caynayo. No, ana adaan ku difaacoya. Aniga number one anaa iska bilaabay. I am jugta culus team, afayga jugta culusaa ahay, jugta culus aa taageero u ahay. Bal fi ilahan ku dhaashay, rag badanaa aa helaysaa taageerayaal helaysaa, gabdho badanaa helaysaa taageerayaal. Wallahi abay ku sheegeen walaa oo Hawiye Daarood, Hawiye Daaroode. Laakiin jugta culus, Daahir jugta, Shariif jugta, aniga jugta maxay naga dhiba? Aniga ninaa wanaa, anaga jugta maxay naga dhiba? Walaasheenna waa wareertay, wallahi bilaa tala. Teeda kale gambaraa waxaa ugu fadhiyo, wallahi ayada Ilaahay og, cawada ayada og tahay. Aniga iyo Daahir wallahi waxaa uga daran been inaad ii sheegeen waxa iyo gabadhan Xamdi iyo gabdhahan kale Hawiyaha, wallahi waxaa ugu daran Majeertaanka ay ka dhalataa ugu daran. Wallahi, wallahi wax jira idin sheega, wallahi wax jira idin sheega. Gambaray ugu fadhiyaan, gambaray ugu fadhiyaan. Naagtaan reer dhanoo intaas xoolo ka baxay, kharash ka baxay, oo waxaan ku dhahay guur lagu heshiiyey, adduun lagu heshiiyey, ee intay soo baxday dalaq soo tiri ee meesha inay dab ka kicisay. Maba ogaba in xarash loo hayo ayada. Hadda ma oga ayada waxaas dhan kama warqabto. Maxaa yeelay jugta culusaa ugu daranba, jugta culusaa ugu daran, waxaas dhan jugta culusaa ugu daran. Wallahi, wallahi waxaa ka baqaa Nicimo telefoonka jacd hadday maqasho, wallahi hadda inay xanaaqdo. Hadda waxaa wala keenaybo jugta ma dhihi kartid. Jugta culus haddaa dhahdo, Majaarteenaa weerartay. Hadda Majeerteen taa isku shaabadeeyeen inay jugta culus la dhaho. War Majeerteen, Ilahay ka cabsado, subxaan Allah yaa akhi. Jugta culus Majeerteen lama dhaho. Jugta culus qabiil ma ahan. Jugta culus Naciimo lama dhaho. Jugta culus waxaa la dhahaa, jugta culusaa la dhahaa. Maxaa idinka qaldanimayo? Daaroodkii waa wareereen, Majeerteenkii waa wareereen. Waxay iska dhigaan gabadhooda wax difaacay. Wallahi bilaa tala ayagaa lagu haqabanaya, ayagaa lagu haqabanaya. Gabadhan haddaad difaacaysiin Majeerteenoo ee run idinka tahay, gabadhiina sal kal ilaab u garab istaaga, si ka u garab istaaga. Waxa waaye mataqaanaa waaniya. Marka ugu horreyso horta waxa waaye intaa lagu arkay gabar qurux badanoo waa qurux badana, waa qurux badana dhehayso aan la qabin, intaa lagu arkay oo garoob eh, waxaas ceeb ah, waxaas ceeb ah, waxaas. Gabadha horta marka ugu horreyso nin ha loo raadiyo, horta nin ha loo raadiyo. Wallahi bilan haddii ninkan la waayo Abtiliibaan sadaa. Waaba ogahayba Abtiliibaan ma rabtee, anaaba oge. Haddii nin kale la waayo, Abtiliibaanaa soo jajafayna, Abtiliibaanaa soo jajafayna. Abtiliibaano, Ilaahay ka cabso abtiyo. Waxaa nin abtiya waa tahay, naftirkaa waa duqowday. Waxa waaye adiga dhan waxa waaye saa cunto u cunayso, waxaan ku dhahay adigan bax laclacaa iska noqotay, lo weynaada iska cayila iska noqotay, big mama u ekaatay. Abtiyo, aan ku duceynay, khayr anaan ku siinay. Nin laan dheerana waa tareer xisan waa tahee abtiyo, nin Cumar Maxamuudaa tahee. Gabadhaan walaalo, gabadhaan naga meelay. Xitaa Majartag ma dhahayaan, Majartag inay isku tagaan intaas hataa aqligaasta ma keeni karaan, aqligaasta ma keeni karaan. Gabadhaan nin ha lagu daro. Aniga haddaa taliga maqlaysaan Majeerteeno, waa maqlaysaan cawada. Gabadhaan nin ha lagu daro. Gabadhaan haddaa rabtaan inay faceeda iska celiso, haddaa rabtaan gabadhaan inay ka adkaato gabdhaha Majeerteen aa gambar ugu fadhiyo, gabdhaha Hawiyaha gambar ugu fadhiyo, aan ka ahayn gabdhaha Sacas cid aan ka ahayn. Laakiin Soomaalida wax ma fahamsana, idin sheega aniga. Soomaalida qabiilaa waale, qabiilaa waale. Wallahi cawada waa in dhaarna oo bilow in dhaarna. Gabdhaha Sacad Siciida 90% wallahi Naciim waa taageersiyin, wallahi bilow waa taageersiyin. Qalbigay ugu duceeyaan, qalbigay ugu duceeyaan. Habar Gidir macnaa Habar Gidir markaa idin dhaha Habar Gidir meel kaa murtada kaa mar markaa idin dhahay saasaan ka wadaa. Wallahi bilaa tal bay ku sheegeen, wallahi bay ku sheegeen, wallahi waa taageersiyin Naciim, waa taageersiyin. Ceebteeda meelaha ma wareejinaya, ceebteeda meelaha ma wareejinayaan. Waxa ceebteeda meelaha warwareejinaayo Naciim, wax sawiradeeda warwareejinaayo Naciima, wax xamanaayo Naciima, warkeeda wax xamanaayo. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, sheeko Daaroodka inay dulmi aad sheego mugtahay.
Gabadha waxa fadeexeenaayo oo ceebeenaayo oo warkeedii xanteeda meelaha wareejinaya, wallahi bilaatala Daarood waay. Inaan bay idin sheegeen wallahi. Sheeko dhacday, goormay dhacday mataqaan adiga? Dhowr sano ka horay dhacday. Naag Naciima waxay ka qaaday naaga Majeerteen, nin ka qaaday. Naciima naaga Majeerteene dhul ku jiiday. Naciima Daaroodka dhul ku jiiday. Intaasay ka sheekaysanayaan. Ilaahay ku dhaarshay, fiirso. War marxaladda maanta ay Naciima ay taagan tahay, Naciima saas, Naciima saas ma taagan. Naciima maanta marxalad waxay taagan tahay in la garab istaago oo number one ah. Horta nin ha loo raadiyo, nin ha loo raadiyo. Majeerteen waa buuxa, Majeerteen waa maqlaysiin. War Maraykanka waa joogtaan. War Ilaahay ku dhaarshay, gabadhan horta idinka maarata horta Majeerteenow ma aqaan, jinni maa idinku dhex jira gabadhan. Wallahi billah, she is beautiful, she is beautiful, she have nice body. Ingiriisaan ku hadlaa, maxaa yeelay Majeerteenku waxay jecel yihiin in Ingiriis wax loogu sheego iyo ilbax ilbax waa loogu sheego. Adduunka wax wanaagsan oo dhan ayagaa isla jecel Majeerteenka, mogta adiga. Wallahi billah bay sheego. Naima, she is beautiful. She is the queen. She have nice body. The body is very smooth. She have nice ass. When she dancing, oh my goodness, oh my goodness. She dancing like Latin American woman. She's very nice. Oh my, when she laugh, oh, bo, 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 bo. She is unbelievable. She's very sexy. She's romantic. She's everything. She's smiling. Ha, macash waa carfaysaa, waa carfaysaa Naciim, waa carfaysaa. Ninka Majeerteenka iyo ragga Majeerteenka, wallaahi bilah tallahi, nin intuu meel soo fadhiisa intaas ma dhihi karo, intaas ma dhihi karo, intaas ma dhihi karo. Anagoo noo faana, anagu balaay balaay iska dhigaa. Majeerteen, wallaahi bilah tallahi, waa gun, waa Majeerteen marka loo fiiriyo si wax loo difaacan ka hadlaynaa. Dadnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo gobonnimadiisa kale iyo laandheernimadiisa aan ma ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa marka wax la difaacay intaas ku xiyaasa ma yaqaana si gabdhooda loo difaacayo. Marka gabadhan number one horta nin ha lagu daro, nin ha lagu daro. Majeerteeno waay Ingiriiska, Maraykan waa buuxdaane, gabadhan maxaa loo guursan waay? Waa very good question waay, su-aal la raba in la isweydiiyo horta taasoo horta. Marka ninkaan horta waa habaarayna annaga. Anaga shiiqaalkan, shiiqaalka abtiga u ahay, wallahi kaas waa habaara. Kaas shiiqaal maaha, kaas shiiqaal oo saqajaan oo wasaq inta lagu arkay, inta lagu arkay, inta lagu arkay adduunka mala sheegin. Shiiqaalkaas aniga waa habaara horta, waa habaara wallahi bilah tallah. Hadduu nool yahay, Ilaahay gabadhaas walaasheenna dhibkaad u geysatay inuu Ilaahay kaa soo saaro adigana. Shiiqaalow, mimaqaysaa shiiqaalow? Gabadhaan saa un qurux badanaa fadeexaysa, ceebtada banaanka soo dhigto, wallahi bilah tallah. Markaasaa hataa aa guursan weysay hataa. Marka jugta culus hadda waxay ku shaabadaysantahay Majeerteen, ku shaabadaysan tahay. Anaa haddaan soo qoro, wallahi bilah tala, Majeertana waa ila dagaalayaan. Weligii waxaas maarata idinka gafuurka ii taagayaan. Laa xawla walaa quwata illa. Cabdidhaantaa soo wada, Cabdidhaantaa soo wada, Cabdidhaantaa baranaysin. Iidle, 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 Iidle Yare, Iidle Yare nin fiican waaye. Asagna waa laqjabufana waxyar insha Allah. Walaalayaal, Daahir Cali Sow waxa waaye madaxweynaha social media waaye, waa guulaystay. Ninka ragga in loo qarto waaye. Intaas daduu haystaa, koox badanuu haystaa, meel walba member ka yahay. Waxaan ku dhahay Facebooka member ka yahay, waxaan ku dhahay YouTube-ka member ka yahay. Waxaan ku dhahay nin waxa waaye oo foomun wuxuu ku buuxsaday maan Daahir Cali Sow idin baraa mugtahay. Waa iska dhaysan, waa iska dhaysan. Naciimo abbaay, aad iyo isku ilaalo runta ku shacna. Wallahi Daahir difaac inaa iga ahayn, laakiin adaan ku hilino, adaan ku hilinoya. Ninkan waxa waaye paparazzi waaye. Paparazzi mataqaanaa? Paparazzi waa taqaan, Ingiriisku waa taqaaniin. Waxa waaye wariyaasha, waxa waaye oo waxa waaye oo suuqa madowga waaye, oo wax sir iyo wax soo kashifaayo oo waxa waaye oo ku beecgeysanayo waay. Adduunka waa ka jirta waxa la paparazzi Allah. Waxaan ku dhahay sawirro waxay soo duubayaan fanaan, waxay soo duubayaan naag caanay soo duubayaan. Waxaan ku dhahay wariyaha, naag wariyaha dhihin, naag fanaanha dhihin, sawiray ka soo qaadaysaa naaskooda ay adoo isu jirto, dabadooda ka soo qaadayaan, waxay ka gadayaan TV-da ka gadayaan. Wallahi bilaa tar ina been kuu sheegay. Asaga markii la qabto waa la ganaaxa. Markii la ganaaxo ma la xiraayo, waa la ganaaxa bis. Markii la ganaaxo lacagta wuxuu ka helaa TV-du ka helaa, hadda u fiirso, iyo wargeysaduu ka helaa. Marka asa mar kasta wuxuu qabaa faa'iiduu qabaa. Waxaa la paparazzi Allah, wallahi busha caan wallahi waa la yaqaanaa. Wallahi Daahir waa nin foomkiisa ku buuxsaday website-yada gaalada inuu yahay nin oo dambi wariye wax baara, wariye sir sheego, wariye aan waxba qaranin. Waxaasu dhahay. Marka social media soo fadhiisanaya qabiilka sheekena, maxaa yeele wuxuu yidhi Soomaalida waxay aaminsan yihiin qabyaalad iyo qabiil ay aaminsan yihiin. Qabiilku marka ku weerartamaa. Marka waa idin sheeg, aniga nin ma ahan oo Hawiye difaacay ma. Daahir waxa waa nin waxa waa wariye oo waxa waaye oo underground, waxa waaye blackmail waay, blackmail waay. Marka Naciimo saasa waxaan ku leeyahay, wallahi ma iska celi kartid, wallahi iska mici kartid abaayo. Waa anaa ku naxsanay, anaa ku naxsanay. Hadda nolol ma tiido adiga adoo caadi inta madii soo fadhiisato aad leedahay saasaa leedahay. Fiir, waa fure naaskaaga adoo loo jeedo wejigaaga. Hadda mar wejigaaga ma loo jeedo mogta adiga waxaad la wareejinayo, laakiin adoo loo jeedaa la keenaa, adoo taagan naaska inta banaanka soo dhigto Oo ku faanaya aa lagu keeni doonaa. Ani taasaan ku naxsanahay, macnaa taasaan ku naxsanahay. Ninkaan waxa waaye babaraasi waa ninkaan, babaraasi waa ninkaan. Wallahi bilaatana ina been kuu sheegin, ina been kuu sheegin. Hadda baasboor oo qaatay mugtaada Naciim, maxaa ku tahay baasboor? Daahir Dadigla baasboor oo haystaa. Wallahi bilaatana diyaaradu soo goosanaa, wuxuu ku imaanaa gurigaaga banaankiisu istaagaa, mana ogid ba adiga. Wallahi maxaa ka ogtahay? Ana adaan kuu nuxoya, wallahi adaan kuu nuxoya, Naciim, adaan kuu nuxoya. Marka walaalayaal, dad badanaa waxay dhaheen intaan barnaamijka Cabdidhaanto gelin, jugta culus dhammaan shareega hala saan insha Allahu tacaala. Walaa waxay dhaheen jugta culus waxa waaye maxaa waaye? Dadaa waxay u qaateen galmada u qaatay. Hadda maaladu waxay sharaxasaas ku sharaxaad yaraan ka bixi, hadda waa faahfaahinaa. Marka walaalayaal, jugta culus waxa waaye, marka u horeysa waxa afka qalaad waxa u dhahaa hardcore la dhahaa. Hardcore waxa waaye shaqada galmada intaan la qabanin waxaa jira wax la dhahayo play game, macnaha in la farciyo. Waa taa imaal idiin sheegay. Farciyaarka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo very important ah labada qof oo lamaanaha ah, ama ha isqabaan ama ya isqabin, macnaha wada raaxaysanayo. Waa very important way inay wada baashaan. Marka hadda si xogaa yar erayada afkayga waa ka dhowra, maxaa yeele dad xaasiina joogo. Waxa warkii waa la qaadaa, waa la jarjaraa, waxbaa la isku aadinaa TikTok meelahaas wareejina. Hadhow abtiyaashii, adeeradeedii iyo habaryaashii oo guryaha iska fadhiya, naago waaweyn oo masaakiina, waxaa leeyahay Shariif waxaan ku hadlaya, wallahi bilaa way naxaya, wallahi ba ku sheegay. Soomaali imtixaan wada, Soomaali imtixaan waa mugtaadi. Marka hadalka waa qurxina aniga sida dabcasan iyo dadka kale miya. Aniga weligaa leeyahay intaas aan wax sheegayo weliga xubin taranka ma sheegin aniga, wallahi xubin tarankaan leeyahay, macnaha luuqadda waa qurxina aniga si hadhow beri kamaada aan isku difaaca, aan isku difaaca. Maxaa yeele Soomaalida waa ku duubayan, Soomaalida waa ku duubayan, Soomaalida imtixaan waa Soomaalida. Marka walaalayaal, jugta culus waxa waaye noocyo badan ay leedahay. Markii oo la farciyaarayo, Soomaalidana waa ogtihiin, annaga farciyaarka waxaan u naqaanaa gabadh in loo sheekay, laga qosolsiiyo, la tataabto, la shushumiyo, kadib shaqada la qabto. Annaga farciyaar kaasaa u naqaanaa, kaasaa u naqaanaa mogta farciyaar. No, kaas farciyaar maaha. Farciyaarka waxa waaye kow waxa waaye waa lagu heshiinaa. Ayadoo waa u sheegaysa, waxaa leedahay gamekaasaan samaynaynaa, waa isoo diyaarinaya. Marka waa isoo diyaarinay, way soo qabaysanay, way isoo carfine, xataray soo marsane, waxaan ku dhahay jir kareemi qurux badan ay soo marsanaysa. Maxaa yeelay shaqadan maaha shaqa galma hor laga qabanayo maaha. Waxaa la jugta culusaa lahaa, waxaa waaye 2 hour, 3 hour ay qaadanaysaa. Marka hore waa farciyaara meesha, waa farciyaara meesha, shaqa yaroo waxaa waaye waxaa la dhahaa iskuleesha la dhahaa. Fiira hadda meel ay ka tusinaa garoonka markii la galaayo, garoonka markii la galaayo, ciyaartooyda garoonka ma iska galaan? Soo isma kulleynayaan? Waa iskuleyna mugtaa, almito waa iskuleyna mugtahay. Macnaha waxa waaye jirkaa la diyaarina, macnaha jirkaa la diyaarina, jirkaa la diyaarina. Jirka markuu isqabsado macnaha kadib waxa waaye 90 minute ciyaartooyga waa ordaa. Jugta culus haddaa maqashaan saas waay, macnaha waa isku leysku marka hore waay. Maxaa yeelay markay shaqada bilaabato waxa waaye in kooxdan, wallahi baba sheegaa, wallahi waxaan xitaa gaalada dhan maaha, gaalada qaar hasaani, wallahi baba sheegin, wallahi Carabta way qabaan, Soomaalida way qabaan, Afrikaanka way qabaan. Wallahi bilaata ina baba sheegin, Afrika Soomaali kuu jooga hata kuwa saasaa jiro. Naag waxaa jirta ku dhahayso i dharbaax, i dharbaax, wax xun igu sheeg markaa shaqada iga qabanayso. Wallahi bilahi casirkan wuxuu ku jiraa jugta culus uu ku jiraa, jugta culus oo casirkan ku jiraa. Hadda fiiri, Naciim waxay umalaynaya inaa ayada haysta umalaynaysaa wallahi. Marka walaalayaal, waxa waaye casharkan waxa waaye cashar u baahan bulshada in lagu soo daro. Maxaa yeelay garoobadii waxa waaye waa kibreen. Mataqaanaa Maraykanka waa aragtay, waxa waaye rag badanaa naag la'aan hayso oo Liibaan Sabax oo ka mid yahay. Canada niman dhalinyaro ah habra cajuusooyina oo 60 jir ah qabo. Canada waxay noqotay meelaha habra cajuusooyinka noqoto. Wallahi bilaata dhalinyaradii oo dhan habar cajuusu qaba, gabar maba arkaysidbo. Waa la yaabana maaqa gabdhaha meesha ka baxeen ma aqaan, wallahi beesha wallahi. Markaas dhalinyarada nin Canada joogo oo nin caadi u taagan Soomaali u eg ma arkaysa. Ayagana waxay u ekaadeen wallahi Sri Lankas iyo Bangladesh ay u ekaadeen iyo Nepal ay u ekaadeen wallahi. Qurbaha waa lagu baaba'ay, qurbaha waa lagu rafaaday, qurbaha wallahi waxa sheego wax jira sheego, wallahi cashiro badan in bulshada loo qoro waay. Waa marka idin dhahayo Naciimo shiis awar waxa waaye jilaa waay. Casharadan iyo casharo ka badan inay bulshada u qorto waay. Ay dhahda garoobayo saan sameeya, isnadiifiya, waxaan sameeya, waxyaalaha aan ku taageersanahay Naciimay ka mid tahay. Laakiin ayada waxay umalaysaa anaan inaan caynayo. Walaalayaal, galmada oo hardcore ama jugta culus laga wada horta saas waay. Ayada waxay ka leedahay geemo badan ka leedahay, dadka ma fahansano. Hadda nin waxaa arkaysaa, naag waxaa arkaysaa saddex ninaa soo furaay. Wallahi bilaa bed sheegay, wallahi wax kale kuma soo furin. Haddaa aragto naag qurux badan, naag qurux badan oo lasoo furay haddaad aragto, waxaa lagu soo furay, waxaasaa lagu soo furay. Macnaha waxay rabtaa inay hadashay rabtaa. Waxay leedahay waxaas waxaas idheh, idharbaax, iqanjaruufo, saan igu sameey, xoog i qabo, matid miya adiga? Ninka waa xanaaqa, wuxuu leeyahay bismi naagta sharbootila, naagta maxaa waaye? Ninka waa cararaa. Raggeena Soomaalida marka waxay u baahan yihiin inta kow in casharkan loo dhigo oo la dhaho naag noocaasaa jirto.
Wallaahi bilaa musha Soomaaliya joogaan, qaarkood gobolladay joogaan. Weligeed alle ma arkin, adduunyo ma arkin, telefishin ma daawan, laakiin dareenkeedaa siinaya. Macnaa markii loo tagayo, loo galmoonaayo, ninkeed u galmoonaayo, dareenkeeda wuxuu siinaa in saas ay samayso. Macnaha way ku raaxaysanaysaa, dareenkeeda waay. Laakiin nasiib darro, Soomaalida jaahiliin way, herbaadiyaal waaye, waxaas waxba kama ogow. Qofka bini aadamka, walaalayaal, wuxuu leeyahay dareen u gooniy uu leeyahay oo asaga shakhsiga u macnaha si u raaxaysan kara iyo si wax u rabo. Wallahi naago waxaa jiro oo mataqaanaa inaa la hadasho jecel. Naago waxaa jiro maba la hadlaysidbo, maba la hadlaysid, xitaa ma fiirinaysid. Wallahi bilaa bogsho way raaxaysanaysaa, haddaa fiirisid way xanaaqaysaa, waxay ku leedahay ii kacniyo. Marka nuwa baasha noocyo badanay. Raggeena Soomaalida dhibaata haysta, ma ogtahay? Dumarkeena ma kala yaqaanaan. Waxay u malayaan dumarkeena inay yihiin naago inti la soo guday, dareen saas aan lahayn, candhow canja waxaasay u malayaan. Wallaahi bilaa tala, dumarkeenni waxay ku xuquuq yihiin dumarka kale, dumarkeena waxay ku daran yihiin dumarka kale, dumarkeenna waxay ku cambar yihiin dumarka kale. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Wallahi bilaa tala, Suudaan oo dhan waa la wada guday, Masar oo dhan waa la wada guday. Naaga Masar se qurxay maaragtay, Carabta maaragtay, naaga Masar, Carabta maaragtay, se u raaxaysanaysa maaragtay. Adiga xabiibi yaa tacaal cayuuni, anta Maxamed, anta Shariif, anta Cabdi, anta wallahi bilaa see dhahay inaa bedi shay hadda naag la guday waay. Naagaheena waxay la aamusan yihiin waxta ka hor ay sheeg barnaamijka ka hor idin kuusha haddaa xasuustaan, waxay la aamusan yihiin wax kale maaha, nimanka Soomaalida ka cabsanayaan. Naag Soomaali hadday dhahdo abo macaan waxaas hadday dhahdo, wuxuu ka cabsanaya inay dhahdona waxaa tahay mataqaanaa amu ku malaya inaa sharmuuto tahay. Wallahi bilaa tala, naagaheena waa dulman yihiin, xitaa gogosha hataa naagaheena waa ku dulman yihiin. Jugta culus waxa waaye team waa very important team waay. Daahir Cali Sow, thank you brother, thank you, aad aad u mahadsantahay inaad barnaamijkaas noo keento annaga. Wallahi bilaa tala, guddoomiyaha ruuxigaan aan u sharaxna annaga. Hadday diiddo dhib mala, waa ka qaadana, guddoomiyaha loo buuxan. Ma naag ma waynayno annaga. Naciima khatar iska dhigaysaa Naciima. Annaga naag ma waynayno, gabdho ma waynayno. Gabdho adigoo kale waa buuxan, gabdho oo mataqaanaa wallahi gabdho kaa khatarsan oo bistoolado leh oo mataqaanaa big ass oo laatiin kale waa jooga oo Soomaaliya saan waa buuxan. Kuwaasaan soo sharaxayna annaga, kuwaasaan guddoomiye karayna, waaba kaa qaadaynaaba xilka, waaba kaa qaadaynaa. Marka walaalayaal, jugta culus caay maaha, jugta culus xumaan ma aha. Macnaha Daahir wuxuu ka waday naag isqaawise iyo naag mataqaanaa oo niniikinaysa iyo waxaasoo dhan wuxuu ka wadaa jugta culus oo ka wadaa. Hadalka saas uu qurxinaya asaga, maadaama ninkan weri uu yahay. Laakiin sheekada si kale loo bedela, haddana sheekada waa lasii bedelo. Jugta culus haddaa kelmadda afkaada ka soo baxo, Majeerteena caynuysaa. Jugta culus Majeerteenaa necab tahay, jugta culus Daaroodaa necab tahay. Wallahi bilaa tala dhibaato waay, wallahi dhibaato waay. Dada waxay iisoo qoreen Shariif Kanada waxaa ka sheegaysa run waay. Wallahi wax jira idin sheega, wallahi telefoon hala diro. Canada naagta ugu yar, naagta ugu yar, wallahi bilaa tala waa 47, 48 waay. Waa naagta ugu yar, waa naagta ugu yar. Markaasa waxaan ku dhahay waxay iska dhigay khatar khatar, haddana kaaga diran butac butacyaal waa mogtahay. Wallahi bilaa tala bogsi waa butac butacyaal waay. Markaasa nimanka nin Soomaali oo butac idinka ku aragtay Canada ku aragteen, nin Soomaali oo Canada jooga dhisan idinka ma aragteen? Wallahi been shaa, wallahi waa ma jiro, ma jiro, ma jiro, laa ilaha illa, ma jiro wallahi. Baaba waay, baaba waay, baaba waay. Marka walaalayaal, jugta culus waa fahanteen, intaas kusoo ceshta barnaamijka Cabdidhaanta geli doonaa karbaashkiisa haddii Ilaah yidhaahdo. Jugta culus caay maaha, jugta culus xumaan maaha, jugta culus qof wax la caynayo iyo qof wax lagu sheegayo maaha. Waxa waaye barnaamijkaas waaye, ninka rabana ku qaado, ninka rabina ha ku qaadan, adee ku taala, adee ku taala. Marka dadka wax kale fahmayaan waa laga yaabaa, wallahi waa laga yaabaa walaasheena Naciimo inay waxaas jecesha, waa dhici karta, waa dhici karta. Gabar saas u qurux badan oo saas eh, waxa waaye nin furaba ka cararaayo, wallahi bilaa tala waa calaam su'aalaa saaran, waxaasay jeceshaa. Marka Naciimo talaan siinana, Naciimo mala waayna nin oo waxaas dhan raalli ka ah, ku dhagaysanaayo, ku dharbaaxaayo, oo adina ku khajruufanaayo, oo kor ku qadqaadaayo, ku dhadheelinaayo, suunka qaadanaayo, asaga aad tumaysid, adiga aad ku tumaayo, waxaas dhan rag saas waa buuxaan. Yurub saan waay, wallahi bilaa tala, Maraykan waa buuxaan oo rag Soomaaliya, oo rag Soomaaliya, rag Soomaaliya. Nin ma waynaysa adi, nin ma waynaysa abaayo, nin ma waynaysa, nin ma waynaysa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaas looma dhaafaayo walaasheena Naciimo. Waxa waaye mataqaanaa, aniga waxaan ahay sana ama comedy aan sameeya, waxaan sheegay dhan run waaye, laakiin qosol iyo program aan u sameeyaa si bulshada ay u daawato, si bulshada ay u qosasho. Marka qofka xanaaq, wallahi hadda intaana kaga faa'iidaysanaa. Shalay waxaa garow waxaa iga soo rag iga soo wacay oo Cismaan Maxamuud, laba nin oo waddanka ila degan iyo rag lix nin ay ku fadhiyin, waa qaylaayeen. Wallahi bilaa bog sheegay karbaashka oo majarteenkay fiirsanayeen aan ku karbaashahay, marqaanka u baxay, wallahi aad aad u raaxaysanayeen. Maalid garow iga soo wacay.
Aad iyo aad ula dhexeen. Macnaha waxay dhahan waxaa kusoo ziyaadisay social media, waxaa kusoo ziyaadisay wax bulshada ay u riyaaqaysa kusoo ziyaadisay. Anoo ay garbaashiisa ay garaacaysa aan qoslay kuleeyahay Shariifo, waxaan ku qosla hataa ma aqaan walaa mid qayilaa taqsi wuxuu kuleeyahay hataa waxaan waabay caynaysa kuleeyahay Majarteenka waxa waaye ma dagaalamayaan iyo Majarteenka waxay yihiin male ay dhooysaa waana qosla, anaa qoslay kuleeyahay, anaa qoslay. Marka walaalayaal, ani social media waxaasan kusoo daray sheeko qosol inaan u sameeyo. Marka qofna xumaa umuu qabo. Ani baasha marba dhinacaan u ridaa, mar Daahiraan ku gamaa, mar Habargidinaan ku gamaa, mar Hawiyaan ku gamaa, mar mataqaana waxaan ku gamaa Daarood. Marka maanta iyo maalmahan waxay saaran tahay targetka wuxuu saaran yahay Daarooduu saaran yahay, siiba Majeertaanuu saaran yahay, siiba jugta culustiimuu saaran yahay, guddoomiyaha ruuxiguu saaran yahay. Bal hadda u fiirso. Laakiin aniga xumaan kale ma qabo, Majeertan xumaan ma u qabo, Daarood xumaan ma u qabo. Ilaahay ogi ayu asxaabtayda ogi. Wallahi xumaan ma qabaan, xumaan ma wada aniga. Laakiin markaan wax dul istaago waa dul istaagaa, cidna uguma hebaysna, cidna uguma gambado. Soomaali filan waa yaqaanaan aniga, Soomaali filan waa yaqaanaan. Wallahi been sheegaa, wallahi cid aan u hebaysnaan. Horta fiir, horta sii jeedkay fiir, sii jeedkay, qortay fiir, qortay fiir. Ma idila ta horta nin xumo yaanyow oo laandheer sheeganayo oo lagu baastay uusbuure oo Soomaali ah oo Hawiye, Daarada, Isaaqe inuu qotan soo haweysan kara? Horta makula taha horta inuu bistoolo soo qaatay ugu dhufto ma ahane, laakiin dagaal caadi ah miso xitaa mindi hatuu wataa miso haweysan karo. Wallahi bilaa tala wuu ka fikira, wuu ka fikira, hataa wuu ka fikira, wuu ka fikira soo dagaal tegi lahaa. Maxaad ka qaldan nimayo? Caadi iska dhigi nimayo. Walaalayaal, barnaamijka waxaan galaynaa Cabdi Dhaanto. Intaas Naciimo looma dhaafay, gabadh walaasheena abaayo waa ku jeclahay, horumarkaagan jeclahay. Sawirkaas aa wareejinaysid Naciimoy, inta waa soo khatimaa. Naciimoy, sawirkaas aa wareejinaysid, sawir waxaa jira anoo feere qaawan oo qofta dhuuqaayo, waa dhuuqaan. Maxaa waxaa lahaa French kiss allah, French kiss anoo samaynayo. Wallahi bila anaa soo dhigay, anaa soo dhigay. Kan aa wareejinaysid anaa soo dhigay. Marka aniga waxa aan soo dhigay ha kusoo dagaal degin, ha kusoo dagaal tegin. Waxaas ceeb ba, waxaas adaata sharaf xumo kumaaha. Marka update laguma siinaada, update laguma siin, laguma dhihin war Shariifka asoo xabad qaawan, Shariifka asoo biyo ku dhex jiro, Shariifka asoo naagta dhuuqaayo, waxaas dhan Shariifka waa soo dhigay. In lagu dhahayd macnaa in laguu soo sheegay, hataa in laguu soo sheegay, in laguu soo sheegay, laguma soo sheegay. Kanaa la soo oroday, waxay tiri jugta culus, waxaas wax weyn maaha. Laa ilaaha. Marka walaalayaal, ha la raadiyo sawirka aniga oo xaajiyadii dhuuqaayo, anaa soo dhigay, social media waa ku jiraa. Dabcaseer hadda kor aa soo dhigay, wallahi been masheego, Dabcaseer hadda kor uu soo dhigay. Wallahi asoo markaas garoobada niyaddu u dhisaya, garoobadu dhiirigelinaya. Markaas uu leeyahay ninkan naag caddaan uu dhuuqooya, garoobadana uu karbaasha. Wallahi saasuu yidhi. Wallahi anaa been sheegay, anaa soo dhigay, anaa soo dhigay, anoo iga qaata waa soo dhigay. Kaas ha la raadiyo, Nicimo ha loo diro si hataa niyad ugu dhisanta maskiinta ay dhahdo waxa waye afayeenka jugta culus, Shariifka jugta ha dhahda. Hataa waxaas dhan jugta culus ma ahane, buqbuq ilaah daarad xaas anaan rabo. War waxaan ku dhahay fiiri, hadda xabadkii ma joojido, xabadkayga qaawina aan soo dhigay aniga. Laakiin hadda daan furo, naaga badanaa meeshaan fadhiya, wallahi bilaa tala dhararaa ka imaanaya inaa beesha. Ani maxaa imalaysaa? Anaa Daarood baa imalaysaa adiga, nin cunto cunoo dhisanoo maasha Allah, aniga jirkayga iska shaqeeya ah. Horta fiir, horta fiir, horta fiir, horta fiir, horta mujeedaa, mujeedaa, caadi iska dhiga. Marka naagaha inta waa idin faa'iideynaa. Naagaha adduunka, naagaha Soomaaliha dhihin, naaga kasta meesha joogta cawda ay fiirsanayaan, naaga badan ay fiirsanayaan. Naagaha adduunka waxay ugu jecel yihiin ninka xabadkiisa lambaro, ninka xabadkiisa ka fiiriya. May kow waxay ka fiiriyaan ninka horta, waxay ka fiiriyaan gacmihiisa ka fiiriyan. Mujeedaa, mujeedaa gacmaha gacanjada saas inay nadiif u taal rabaa. Number one waa mujeedaa gacantaada, maxaa yeelay hygienic waay. Waxa waaye meesha uu waxa waaye naagta ay ku arkaysa inaa nadiif tahay waay. Naagaha Soomaalida kow ninka waxay ka fiiriyaan gacmihiisa ka fiiriyaan. Number two waxay ka fiiriyaan ilkihiisa, ilkaaga saas in waxay u nadiifinaan rabaa. Number two structurekiisa fiirinayaan, qofka inuu yahay qof diyaarsan. Number three waxay fiirinayaan jirkay fiirinayaan. Laakiin naagaha Laatiinka iyo naagaha Maraykanka iyo naagaha oo gaalada waxay fiiriyaan ninka gacmihiisa, waxay fiiriyaan jirkiisay fiirinayaan. Wallahi xitaa ilkaha ma ka fiiriyaan, wallahi jirka waxay ka fiiriyaan iyo waxay ka fiiriyaan gacmahay ka fiirinayaan. Macnaa gacmihiisa uu nadiif yahay, ninkan uu yahay nin jirkiisa okay ah. Laakiin naagahena annaga waa aragtay, jirka ma fiirinaya. Nin calool weyn oo budac caloosha weyn leh iyo nin xamo xabajkoon yaniishko asxaabad sagaaro leh afaana anoo lah dheere eh anoo saane. Markaas gabdhaha masaakiinta way fiirinayaan, maxay ka ogyihiin naageen? Wallahi naageen. Marka walaalayaal, waxa waaye number one dumarkeena saas waay. Dumarkeenni naaga nimanka xabad kale way jecel yihiin, wallahi way jecel yihiin. Nimanka gacmaha nadiifka leh, nimanka ilkooda nadiifka leh, nimanka isnadiifiyo aad aad u jecel yihiin, iyo nimanka iscarfiyo. Caraftana waana very important waay. Raggeena Soomaalida waxaa lagu xantaa number kow barfuun horta ma gataan, wallahi bilaa dhif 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 waa yaryihiin, waa yaryihiin, waa yaryihiin, wallahi waa yaryihiin. Abadi sheegay, wallahi nin ma jiro intuu dukaan taga barfuun 300 ka bixin. Adinka ma jira idinka Laakiin rag Soomaaliya jiro 300, 150 dhiibaayo, miiska saaraa jiro, wallahi bilaa tala barfuun soo gadanaya. Rag waxaa jiro suud iyo maalin walba iskaashi ku fiire. Ninka rag waxaa la rabaa wiigii laba mar, waxaa sheegaa bishii hal mar xirme iskaasha soo gadanaysaa. Labadii bil mar, waxaa sheegaa bishii mar waxaa soo gadanaysaa 10 xirme, shan xirma oo kastuumaa soo gadanaysaa. Fanaanada garan waxaa jiro saddex, afar xaba, shan xabaa soo gadanaysaa. Shaararkay ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa kastuumadii iyo waxaan ka hadlaynaa iskaashadaan ka hadlaynaa. Waa very important waa inaad xagga nadaafadda iska dhisto. Labiskaas taas wax weyn maa, wax weyne iskaalshada kastuumada waa very important waa wallahi bilaa been sheegaa. Wallahi waxay ka mid tahay hygienic-da, caafimaadkay ka mid tahay. Dumarkana waa kusoo fadhiisanaysaa. Nin carfaya dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad u jecel yihiin, wallahi been sheegaa, wallahi dhabta ugu soo fadhiisanay. Dumarkana iska masaakiin waay ragga, laakiin anaga waxaan waay naageen inay naaga xun yihiin. Wallahi naageen naaga fiican waay, naaga masaakiin ah waay. Waxay ku xun yihiin laakiin waa idin sheego, waa aamusan yihiin, macnaha ma hadlayaan. Inay hadlaan marka dhagaa uga qalinayna si u qayliyaan haddii. Walaalayaal, waxaan galinayaa Cabdidhaanto. Yaa waa Cabdidhaanto? Walaalayaal, Soomaalidu waxay isku qaldayaan Cali Dhaanto iyo Cabdidhaanto. Hadda inta fiirsanayso, walaalayaal, waxaa jira nin lahay Cali Dhaanto oo ogaadeene oo legend ah oo heeso oo kaala argo, maasha Allah, sameeyo heeso dhaanta sameeyo, abwaanna ah, fanaan ah, laxamiiste ah oo waddamada Yurub jooga. Ninkaas waxa waaye waxaa la dhahaa Cali Dhaanta la dhahaa. Kan maahan, kan maaha, kan maaha, kan maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kan waxaa la dhahaa Cabdidhaanta la dhahaa. Waa nin waxa waaye qub iyo qax xoog kusoo baxay waay. Waa nin Xamarka shaqaysan jiray, nin mataqaanaa iska joogi jiray mataqaanaa meelaha isbitaallada iyo oo warwareegi jiray. Hataa wallahi bilaa wuxuu iska dhigi jiray kuwan kalkaalayaasha hataa iska dhigi jiray, asoona waxba ahayn, waxna u bilaabnayn. Macnaha wuxuu ahaa kuwan karishboyada markino hataa qaybkiis markino adiga soo soconaya markino adiga Cabdi, wallahi bilaa tala waxa waaye waa karishboy, waa karishboy waay. Marka nin karishboynimo iyo bax kusoo koro wuxuu maqlay fanaana la noqdaa, fanaana la noqdaa uu maqlay. Fanaankii dalaq soo dhaca soo fanaan ahayn. Marka waxa waa nin waxa waa horta istarajar ahaantiisa waxa waa nin waxa waa iska herbaadiyo oo badobado waay si uu labisanaayo. Intaa lagu arkay nin habeen iyo maalin suud wata Muqdishaa la joogaa. War subxaan Allah yaa war hadda fiiri, hadda maxaa wataa? Waxaa wataa shaati gacmo gaaba la wataa. Marka Soomaaliya iyo waddamada Africa waxaa badanaa la xirtaa shaatiyada gacmo gaabka iyo fanaanada gacmo gaabka iyo ookiyaalo. Macnaha waa very important waay. Kulaalka markuu jirana koofiya la qaataa si qoraxda maskaxda aa isaga yarayso. Number two, casirka maalka markii la gaaro shaar waa soo xiri kartaa, shaar gacmo dheere eh oo cad ama madow waa soo xiranaysaa. Hadda Cabdidhaanta wax barayna, Cabdidhaanta baadiyaan oo badowga ah, xataa beesha Gundhaba iyo beesha uga ceebiyey, waa soo labisanaysaa, waa soo labisanaysaa shaar qurux badan, suud waa soo gashanaysaa. Waa habeenka marka qoraxda dhacdo waay oo meelaha la fadhiisanayo. Ninkan subaxi salaada, Allahu akbar, masaajidka, wallahi bilaatana ilaa masjidka Cabdidhaanta bara, Cabdidhaanta bara waa boora caadi waay, waa heer baadiyo oo badow ah waay. Wallahi bilaatana masjidka subaxi si u soo labisanaa. Salaad subax markii laga soo dukado, ninkaan suuda ugu jiro, suudku soo xirna, garabaatiga jig kusoo jira. Markaas waa wareega war waxa adduunka war macnaha fanaana ahay, Cabdidhaanta baan ahay, Cabdidhaanta baan ahay, Cabdidhaanta baan ahay, Cabdidhaanta meel walba Cabdidhaanta baa ahay. War si u warwareega, u warwareegayo, wejiga iskama dhaqaayo, dharka iska bedelaayo subaxi ilaa habeenkii. Markaasaa inta lasoo waxaa leeyahay: "Haye Cabdi miyaha? Cabdi waana joogaa, soo bax meel intaa xafladaa jirta, soo bax." Asoo sidiisu xafladda imaanaa oo subaxii dhan dharka uga jiray. Markaas meesha soo istaagaa: "War subxaan Allah, subxaan Allah, war Cabdi waa naceebaysa, wallahi bilaa waa naceebaysa." Waxaa samaysaa qofka fanaanka, adi fanaan markaa tahay, markaa meel lagaaga waca ama waa inaad leedahay timetable, waa inaad leedahay qorshe, waa inaad leedahay. Maanta habeen intaa aaday, subaxii waa baxday, mogta dharka waa iska bedelaysaa. Cawada saaxiibadaa la soo sheekanaysaa, dharka waa iska bedelaysaa, waa soo qabaysanaysaa. Macnaha waxaan ku dhahay wallahi wejigaaga waxaa lagu malaya, wallahi fuu fiirsa live kasta markuu soo galo, markasta meel kasta uu fadhiyo, markuu shawida ka heesaayo, wallahi waxaa is leedahay ninkan 3 maalin adi maaragtay qof subaxii adi bas weligaa ma raac adiga 3 maalin jid ma ku jirta, bas intaa raac 3 maalin jid ma ku jirta adiga. Wallahi saas u ekaaday. Macnaha nin huur ku jira, nin meel ku jiray, nin safar ka imaaday, asaga dhan waa rafaadsan, waa rafaadsan. Hadda waa fanaan dhanaa lagu leeyahay ma soo istaagaa. Taas marka waxay keentay in loo diido showyada oo madaxda in loo diido. Maaragtay Cabdidhaanto show madax kaas adika maaragteen, walax kale looguma diidin. Waxaa loogu diiday wasaqnimadiisa, areebnimada loogu diiday iyo qaabdaradiisa. Macnaha waxaa loo malaya Al-Shabaab loo malaynaa hataa ninkaan. Maxaa yeele nin aan labasinaysa qurxinaynin ila waxaa leeyahay ninkaan aqar uu socdaa, ninkaan hataa madax hataa waa naxay. Waxaan ku dhahay fanaaniinta adduunka dhan habeenka ma seexdo, fanaaniinta adduunka u raadinaa. Fanaankii soo baxo, qofkii caana waa raadinaa. Cabdidhaanta baa la yidhaahdaa, Cabdidhaanta baa la yidhaahdaa, Cabdidhaanta baa la yidhahdaa, Cabdidhaanta meel walba Cabdidhaanta la dhahaa, Cabdidhaanta la dhahaa. Tii naag ahayd, tii goobe naag meelay taagan tahay iyo naaskeedana weligiis ma arkin. Wax kale iska dhaaf.
War ma naaskeeda hataa ma arkin ninkaan, ma taabana korkeeda hataa ma taaban ninkaan, wiilkaa korkeeda ma taaban. Muxuu taabtaa ninkaan? Waaba daalan yahayba ninkaan safar ku jiraa ninkaan. Maxamed baa soo dhex joogo ninkaan, waaba safar ninkaan. Ninkaan wax runta u sheego waay, wax runta u sheego uu ninkaan waay, laakiin maanta runta wejiga laga saaraa. Wallahi bilaa tala, wallahi maalin baa ku karbaasha Cabdiyow, haddaa adoo wejigaaga nadiif eh, wejigaaga qurux badan, dharka aad gashanayso waqtiyada aad kala bedelaysid, haddaan kugu arko suudkaa maalin walba kugu jira habeenii maalin oo wejigaaga adoo 5 maalin 6 maalin jid kusoo jira oo la moodo, anigoo ku karbaasha, anigoo ku karbaasha, ceeb waay. Xitaa beesha Kundhabe waa ceebayso, beesha Kundhabe iyo beesha Hawiye waa ceebayso. Walaalayaal, gabar ninkaa ma arki, gabar ma taaban, gabarna weligiis ma arki. Marka waxaan samaynaynaa guddoomiyaheena ruuxiga Naciimo Abaayoy, waxa waaye mataqaanaa ninkan wuxuu u baahan cashar, u baahan yahay cashar, u baahan yahay cashar, waa inaan u dhignaa. Wallahi bilaa tala, Ilaahay ka cabso abaay, adduunka waa laga tagi doonaa, maalin maalin taariikhda ka harto. Naciimo Cabdidhaantay mataqaanaa bartay sida naagaa loo shukaansada, xataa waxay ku noqonaya history ku noqonaysa taariikhdii. Ninkan abaayo aan gacan ku qabano, wallahi saan cadaalad darro waay. Ninkaan Hawiye wax u sheegaan waa sheeg, Hawiye wax mas qaban, Hawiye intaas ku xun, Hawiye mas qabanay. Xitaa intaas Hawiye midiya kusoo jira, fanaaniin Hawiye qabaan, Hawiye siyaasiyiin ay qabaan, waxaan sheegaa Hawiye dhalinyaro ay qabaan, wariyaalay qabaan, dad wax karbaashay qabaan. Intaas hataa nin Hawiye hataa runta u sheegi laayahay ninkaan. Wallahi bilaa tallahi, naagti naag aheedaan ku dhahay xas laa xawla, weligiis ma arkin ku dhahay, weligiis ma arkin ninkaan. Waa 45, 40 meel isku dhuya umayna, waa 40 jir oo virgin ah waa ninkaan, waa historic waay, taariikhda ugalaysaa. Wallahi bilaa tallahi, fanaankii Hawiya Gugundhabe oo 4 jirka ah oo mataqaanaa oo virginka ah, historic waa, taariikhda ugalaysaa. War waxa wallahi bilaa tallahi, marka hindhaha in laga xiro, hindhaha in laga xiro waa horta hindhaha in laga xiro, gabar hoosoosii lagu meheriyo. Ilaa ninkaan waqti ma hayo ninkaan, marka iska leeyahay ninkaan waqti ma ninkaan war u jecel yahay, inuu wareegu jecel yahay oo war iyo wax soo indhindheeyo. Gabadhaasaa gabadhaa lagu ninkaan lagu qabanaa, hindhaha laga xiraa, waa la korgeynaa horta. Markuu dhadhamiyo u arko, wallahi bilaad, markaasuu ogaanaa qiimahay leedahay cambarka, inuu macaan yahay, inuu Ilaahay u sameeyey, inuu asna rag yahay, inuu wax garaaco. Markaasuu ogaanaa macnaha. Markaasuna Ilaahay ku dhaashay, Xamar yaa ka naaga badan waqtiga maanta la joogo? Horta idinka masjidka ma aragteen, masjidka ma aragteen, TikTok ma aragteen san? Laa xawla walaa quwwata illa nin shaqaysto iyo nin fanaan eh warkiis intuu joogaa, kii maskiinka ahaa oo bajaajlaha waday iyo kii shiidka ahaa oo qaadka cunaya aa gabar yaroo qurux badan Xamarka guursanayo. San gabdho badan Xamar saan waay, meel Xamar meel kala marmar gabdhihii meel kala ma jirto. Meesha laga rabay inuu saddex gabdhood guursado, meesha laga rabay iyo afar gabdhood guursado, hashiyo haabin ninkaan, hashi ma hayo ninkaan, halkii xaba hataa ma hayo ninkaan. Muxuu hayaa ninkaan? Waa ninkaan yeesha ninkaan waa daalaya ninkaan dar allu daalaya, saas u socdaa suudkaas Facebook uu soo galaa, waa daldalma. War waxaan ku dhahay maalintooda xabadaha ka dhaceen ciidamadii iyo dowladdii, bal maxaa dhex geliyay asaga fanaan waaye, meeshaan maxaa dhex geliyey? Su u socdaan ku dhahay, kaamiradu qaataan ku dhahay, subax su usoo kacay asagoo garbaajkiisa suudkiisa wato, xitaa kuwii oo mooryaantii oo dhufays ku jira oo degmada Hoodaag hataa waa naxeen. Wallahi bilatala waa naxeen, waa yaabeen, waxay dhaheen bismillah, maxaa waa ninkan? Waxay umalaynayeen inuu yahay nin oo hay-ad ka socday, nin siyaasi, nin khatar ay umalaynayeen. Wallahi bilatala ila mooryaanta Cabdilaahi waxaas ma maqli mogtaa moogo oo wareega. Ha ma aragtaan? Ha wallahi meeshaan waa lagu kala tagay, meeshaan baaba weeye, hay ma aragtaan? Bal adiga fanaana tahee, maxaa waxaas ku geliyay? Maxaa waxaas ku geliyay? Waxaa waxaas geliyay waxaa waaye war waay, war saas xuf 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 xuf, waa wareega, waa wareega, habeenka ma seexana, badiya wax isku dira, dadku mashquulina, dadku saas le waa saas le, noloshiisa saas ku dhamaystay. Waa 40 dhowr jir oo virgin ah waay, oo weliga naag arkin waay. Xamarna gabdho yararoo ruuxuleeno oo maasha Allah saas u buuxaan. Wallahi bilaa beeshay, wallahi Xamar gabdhaha mala gudo mogta adiga hadda, wallahi lama gudo, wallahi sunnan waay, sunnan waay. Gabdhihii oo dhan aan ku dhahay markay 20 gaarto, markaa usoo dhawaato, bismi illahi rahmaan raxiim, dharara ka imaanaya. Wallahi bilaa tala buu sheegay, wallahi waa natural mental ay usoo carfaysaa, ay usoo carfayaan kaala arigo, maasha Allah waay. Ninkaan waxaas ma ujeedaba, gabdhaha soo istaagaya, ninkaan waa taagan yahay. Ilaa ninkaan ninka subaxi soo qabaysto, wejiga iskama soo dhaqan ninkaan, wejiga hataa iskama soo dhaqan, meeshu taagan yahay, hababa heb xitaa markana xitaa soo buda markino intaa waxaa waa cashara waxaan u dhigaa Cabdidhaanto. Cabdidhaanto, adi fanaanaa tahay, waxaa iskola laga soo baxa, xoog laguma soo galo baasha, xoog laguma soo galo. Adiga soo istaag, asaga keliis maana, fanaaniin badanaa Yurub joogo, Mursal Faladegana ka mid ah, waa badan yihiin. Horta Hawiyaha waa ku fashilmeen Hawiyaha, wallahi Hawiye waagii hore waxay ahaa Hawiye kaal argo fanaaniin oo kaalaga. Hadda Hawiyaha wallahi horta mayda ka fiican.
Daaroodka waxay ka cabsanayaan inay ku ceeboobaan. Ma ku degdegayaan, ma ku degdegayaan. Isaaqane balaayo wuxuu ku dhigaa asagana macnaha hoos inuu ka heeso, macnaha CD wax asaa noo keena adduunka maanta waxna baray in hoos laga heeso. Waa bila Isaaqa noo keena, Isaaqa noo keena. Isaaq waxaasuu ku fiican yahay inuu baanbaanka khatar iska dhigo, laakiin Hawiyeen annaga waxa waaye dar shab meel shab iska dhigna. Hadda waa kaasaa maanta laba ninaa naga ceebaysan, midkaan Cabdidhaanta la Cabboolad, ninkaan lahay Mursal Faladegan. Wallahi bilaa tala fashil ceebta wixii aan dhex fadhinaa. Markaas anaga Hawiye waxay is leeyihin fanaan, fanaan waay, fanaan waay, fanaan waay. Laa xawla walaa quwata. Waa la wareeray, wallahi bilaa tala. Adi fanaanaa tahay Cabdidhaanto, waa soo istaagaysaa. Waxa waaye tuunka heesta, muusiga tuunka inaad la socotaa lagaa rabaa. Macnaha hataa wax kale asa waxyaala haddaad aqoon, saasaa dheh bisa, saasaa dhehaysaa bisa adiga. War gabdhihii garoobadii hataa saas dhahoy iyo naagii budbudtayaashii hataa saas dhahoy. Adi ma intaas dhihi inta maxay tahay budbudka? Walaa u fiirso, hees kasta u qaada saasuu leeyahay. Tuunka maam, tuunka lama haysa ninkaa. Tuunka maxaa yeele ninkaa waqti iyo muusig iyo ninkaa waxa samaa wuxuu ka fikiroyaa meesha markuu ka bax meeshuu aadi lahaa. Macnaha Facebooka muu galaa, war muu raadiyaa, xan muu raadiyaa, intuu aadaa, intaasuu ka fikiroyaa. Berrin ba intaa kuu shidan, intaasuu ka fikiroyaa, intaasuu ka fikiroyaa. Waqtigaas la jooga asa ma ka fikir, maba ka fikiro. Waa aragtay, ma qabaysto, waa aragtay. Waxaan ku dhahay wejigiisaa ka fahmaysaa. Wallahi bilaa tallahi subax usoo qabaysa xataa. War niyow, adiga waxa waaye shukumaynaa la soo qaataa meesha Soomaaliya waaye, qorax waaye meesha baab wejiga. Teeda kale, markaad habeenka meel u socoto, labadoo saaca la nastaa, labadoo saaca la nastaa. Macnaha waxa waaye qasab maa inaad jiifato, laakiin waxaa la dhahaa nasashaa la dhahaa. Wallahi fanaaniintii u fiirsada iyo wariyaasha markii xataa la casuumayo, la wareysanayo, wallahi ama ciyaartooy u fiirsada, intuu soo baxo toos mu soo aado, wallahi toos mu soo aado, toos studio mu soo fadhiisto. Qoluu leeyahay, sariiraa ku taallo. Wallahi bilaa tala been shay, wallahi waxa qolkaas ku nasanaa fanaanka, wariyaha, ciyaartooyga. Adduunyada meel ka jirtaa, ilaa Soomaaliya hadda ka jirtaa. Madaxda hadda saas waa qaarkood waa loo sameeyaa. War adiga waxaan ku dhahay nasa horta, bal nasa horta, nasa adiga. Maskaxda deji, qalbiga deji, tuun yar gal horta, maskaxda deji. Waxaad ku fikirtaa dadweynaha ku hor imaanaya iyo meeshaad ka heesayso, dadkasaa kusoo jiidan lahayd, sabcad saa ku samaysan lahayd, hadalkaaga inuu yahay hadal ixtiraaman, wejigaaga isfiiri, adiga isfiiri, waa iska soo galaa marka.